Ruushku ma sameynayo oo keliya tababar ciidan. Moscow ayaa waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca militariga ah oo ay kusoo bandhigayso cududeeda nuclearka, kuwaasi oo ku jiraan gantaalaha balastikada ah, maraakiibta nuclearka xambaara, kuwa quusa iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo tobanaan askari oo ka qeybgelaya dhoolatuskaasi. Su-aasha ugu weynna waxay tahay, maxay tani uga dhigan tahay dagaalka Ukraine? Ma tahay fariin uu Ruushku u dirayo saaxiibada Ukraine ee NATO oo toos ugu wajahan xulafadaasi NATO? Dhoolatuskan nuclearkuna ma muujinaya in dunidu ay usii dhowaanayso dagaal dhinaca nuclearka laisku adeegsado? Warbixintan ayaan qodobkaasi ku falanqeyn doonaa. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad janalkan kusoo biirtaan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Dowladda Ruushka ayaa sameynaysa tababar nuclearka ah oo soconaya 3 maalmood, kaasi oo soo bilowday 19-kii bishan, waxaana lagu doonayaa in lagu tijaabiyo sida ciidamada nuclearka ee dalkaasi loogu diyaarin karo xaalad weerar ah. Dowladda Ruushku waxa ay sheegtay in howlgalkan ay ku lug leeyihiin in ka badan 64,000 oo askari, boqolaal gantaalaha bolosigada ah, diyaaradaha dagaalka, maraakiib dagaal iyo quusayaal ama maraakiibta quusayaasha ee nuclearka xambaarsan. Laakiin waqtiga oo tababarkani dhacayo ayaa ah mid muhiim ah. Ukraine ayaa waxay si weyn u kordhinaysay muddooyinkii lasoo dhaafay weerarada ay ku qaadayso gudaha Ruushka, gaar ahaana iyadoo beegsanaysay magaalada caasimadda ah ee Moscow, kuna beegsanaysa droniska ee Ukraine soo saarto. Weeraro dhowaan dhacay ayaana waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac gudaha dalkaasi Ruushka ka dhacay. Taasina waxa ay bedeshay sawirkii guud ee dagaalka, iyadoo shacabka Ruushka oo markii hore u arkaya dagaalkaasi inuu ahaa mid ka fog xuduudaha waddankaasi, hadda uu arkaya in dagaalka uu noloshooda saameynayo, gaar ahaana dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Moscow. Marka tababarkani wuxuu muhiim ugu yahay inuu yahay mid uusan ahayn dhoolatus oo keliya, laakiin uu dirayo fariin isku laran oo mid military iyo mid siyaasadeedba oo loo dirayo Ukraine iyo saaxiibadeeda xulafada NATO. Ruushku wuxuu adeegsanayaa gantaalaha bolosigada ee hubka nuclearka xambaari kara, gantaalada cruiska ah ee quusayaasha nuclearka xambaara, diyaarado awood u leh inay qaadaan madaxyada hubka nuclearka ah, iyo sidoo kale isagoo iskaashi military la sameynaya Belarus oo halkaasi sidoo kale tababarkan soo bandhigista nuclearka uu ka dhacayo. Waxaa xusid mudan in Belarus uu yaallo hubka oo nuclearka ee Ruushka uu leeyahay. Taasina waxay ka macno tahay ama ka dhigan tahay in hubka nuclearka ee Ruushka uu yaallo xuduudda dalalka NATO. Dhowr wadan ilaa saddex wadan oo ka tirsan xulafada NATO ayaa Belarus xuduud la leedahay. Taasina waa mid halisteeda leh. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in nidaamka cusub ee gantaalaha ee la yiraahdo Oreshnik lagu daray tababarkan amaba uu qeyb ka yahay. Ruushka ayaana isku dayaya inuu muujiyo in awooddiisii nuclearka aysan ahayn mid keliya warqad ku qoran, balse uu u diyaar garoobayo in uu dhici karo howlgal dhab ah oo la adeegsanayo hubka nuclearka ah. Haddaba maxaa keenay in Ruushku heerkan uu gaaro oo xuduudiisa nuclearka uu bannaanka keeno? Midda ugu weyn ee khubarada gobolka ka faalloota ay sheegayaan waa in dagaalka Ukraine uu isbedelay. Sidii aan xusnayba, markii hore dagaalka Ukraine waxa uu ahaa mid ku eg xuduudaha Ukraine oo aan soo gaarsiisnayn gudaha Ruushka ama saameyn aysan ku lahayn gudaha Ruushka. Laakiin Ukraine ayaa maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxay kordhisay weerarada ay ku qaadayso gudaha Ruushka. Weeraradaasi waxay u adeegsataa diyaaradaha droniska ah, waxay bartilmaameysataa warshadaha militariga, waxay bartilmaameysataa saldhigyada ciidamada, goobaha tamarta, iyadoo si toosan u beegsatay magaalada caasimadda ah ee Moscow. Tani waxay dhaawacaysaa sawirka guud ee amniga gudaha ee Ruushka. Marka tababarkan laba fariimood ayuu dirayaa. Mid gudaha dalkaasi dadka ku nool ama dadka Ruushka ah ayaa dowladda Ruushka ay dooneysaa inay ku xaqiijiso in amnigooda uu yahay mid sugan. Midda labaadna waa fariin digniin ah oo loo dirayo Ukraine iyo xulafadeeda NATO oo si toosa ugu wajahan dagaalka Ukraine. Waxaa xusid mudan in arrimaha soo kordhay ay tahay in Ruushka uu bedelay siyaasaddii ama aragtidii lagula dhaqmi jiray hubka nuclearka ee dalkaasi uu haysto. Sanadkii 2024-kii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa bedelay gebi ahaanba qodobkii la xiriiray siyaasadda lagu hago ama lagu maamulo hubka nuclearka. Siyaasaddan cusub ayaa ah mid saameyn halisa leh, maadaama ay sheegayso in haddii waddan aan nuclear haysan uu soo weeraro Ruushka amaba dhulka Ruushka uu soo weeraro, laakiin waddankaasi uu taageero ka helayo waddan haysta hubka nuclearka, in.
In Ruushka uu u arkayo in weerarkaasi uu yahay weerar wada jir ah oo labadaasi wadan ay soo wada qaadeen, islamarkaasina aan ku ekayn wadankii weerarka fuliyey, laakiin kii taageeray iyo kii fuliyey labadaba loo arkayo in weerarkaasi uu qaaday. Taasina waa fariin cad oo ku socota dalalka NATO, maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay in haddii Ukraine ay isticmaasho hub ay reer galbeedku bixiyeen si ay gudaha Ruushka u weerarto, meelaha muhiimka ah ee Ruushka ay u weerarto ama magaalada caasimadda ah ee Moscow ay weerar uga geysato, taasi ay ka dhigan tahay in dhab ahaantii weerarkaasi waxa fuliyey ay tahay xulafada NATO ee aysan ahayn Ukraine. Markaasina Ruushku uu adeegsan karo hubka nuclearka, maadaama nuclearka uu meesha u yaallo in uu difaaco amniga qaranka ee waddankaasi. Taasi ayaana waxay keentay walwal baaxad leh oo soo gaara dalalka xulafada ka ah NATO. Midda koowaad waa in dagaalka Ukraine uu noqon karo mid ku faafa ee dalalka Yurub. Midda labaadna waa in khalad yar oo xisaabeed oo dhaca uu sababi karo in dagaal dhinaca nuclearka laisku adeegsado uu qarxo. Tusaale ahaan, drone ay leedahay Ukraine haddii ay ku dhacdo meel nuclearka ah oo muhiim ah oo Ruushku leeyahay, Ruushka ayaa kaasi u arki doona ama tallaabadaasi u arki doona weerar ka yimid dhinaca NATO. Jawaab culus ayuuna ka bixin doonaa. Xiisaduna waxay si degdeg ah ugu gudbi doontaa heer aada u culus oo la xakameyn kari waayo. Waxaa sidoo kale gudaha Ruushka ka jira siyaasiyiin iyo taliyaal ciidan oo xag jir ah oo u arka in Ruushku ay tahay inuu weeraro warshadaha Yurub ee sameeya daroonada Ukraine ay kusoo weerareyso wadankaasi Ruushka. Tallaabadaasi oo Ruushku ilaa hadda uusan qaadin, laakiin Ruushku waxa uu dhowaan soo saaray liiska warshado reer Yurub ah oo Yurub ay leedahay oo wadamadaasi ku yaala, kuwaasi uu ku eedeeyey in si toosa u taageerayaan Ukraine, islamarkaasina ay qayb ka qaadanayaan in la weeraro ama weeraro laga fuliyo gudaha wadanka Ruushka. Marka waxaa muuqata in Moscow ay ka digayso in weeraradaasi Ukraine ay ka geysanayso ama ka fulinayso gudaha Ruushka ay noqon doonaan kuwa ay ka dhalato cawaaqib baaxad leh oo dabcan aan saameyn doonin keliya Ukraine ee sidoo kale wadamada Yurub ee warshadahaasi warshadahoodu ay sameeyaan daroonada Ukraine. Taasina marka loo eego luqadda diblomaasiyadda waxay noqon kartaa in wax walba ay dhici karaan oo wax walba la filan karo. Belarus ayaa iyana tahay khatarta ugu weyn ee Yurub ay dareemeyso. Belarus waxay qeyb muhiima ka tahay istiraatiijiyadda nuclearka ee Ruushka. Madaxweynaha wadankaasi Belarus, Alexander Lukashenko, ayaa si dhow ula shaqeeya madaxweyne Putin. Belarus waxay martigelisaa ciidamada Ruushka, waxay martigelisaa hubka nuclearka Ruushka, waxayna xuduud la leedahay dalalka Poland, Lithuania iyo Latvia oo dhammaantood ka mid a xubnaha xulafada NATO. Marka sida muuqata, marka Ruushka uu hubka nuclearka kusoo bandhigo dalkaasi Belarus, waa fariin cad oo ku wajahan dalalka Yurub ee xubnaha ka ah NATO. Yurubta bari ayaana ah dalalka sida weyn u dareemaya khatarta dhinaca nuclearka ee ka imanaysa Ruushka. Gantaalka Sarmat iyo fariinta Putin. Putin dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in la sameeyey gantaalka cusub ee loo bixiyey Sarmat. Sarmat ayaa mararka qaar waxaa loogu yeeraa Satan 2 amaba shaydaanka labaad. Waa gantaal nuclear ah oo qaadi kara madaxyada hubka nuclearka, islamarkaasina awood u leh inuu gaaro qaarado kala duwan. Marka Putin si joogto ah oo arrimahan uga hadlayo Sarmat, Oreshnik, quusayaasha hubka nuclearka iyo weliba siyaasadda cusub ee hubka nuclearka, ujeedadiisu waa cabsigelin siyaasadeed sida ay khubaradu leeyihiin. Waxaana uu doonayaa in reer galbeedku ay isweydiiyaan: ma mudan tahay inaan sii kordhino taageerada aan siinayna Ukraine haddii khatarta hubka nuclearka ay kordhayso, islamarkaasina Ruushka laga yaabo in tallaabo dhinaca hubka nuclearka uu qaado? Maxay la eg tahay amaba intay gaarsiisan tahay halista in dagaal nuclearka ah uu dhaco? Waa su-aasha ugu weyn oo hadda ay khubaradu isweydiinayaan. Khubarada arrintan ka faalloonaysa ayaa sheegaya in Ruushku xilligan uusan diyaar u ahayn dagaal buuxa oo nuclearka laisku adeegsado, maadaama khatarta soo gaaraysa ay tahay baaba amaba burbur soo gaara Ruushka iyo dalalka hubkaasi uu ku riday intaba, maadaama dalalkaasi iyana hubka nuclearka isticmaali doonaan. Laakiin khatarta ugu weyn ayaa ah in si fudud ay arrimuhu amaba xiisadu faraha uga bixi karto, amaba in la adeegsado hubka loo yaqaano tactical nuclear ama nuclearka xeeladaysan la isticmaalo. Hubka nuclearka xeeladaysan waa mid aada uga yar kan waaweyn ee madaxyada hubka nuclearka, laakiin laftigiisu khatar aada u badan iyo halis aada u badan iyo dhaawac aada u badan ayuu geysan karaa. Haddii mar la isticmaalana, waxay dunidu arki kartaa in loo gudbo amaba ay timaado halis ka weyn tii dagaalkii koowaad ama dagaalkii labaad ee dunida.
Isku soo duub, tababarkan uu qabtay Ruushka ee nuclearka lagu soo bandhigay waa fariin cad oo loo dirayo dalalka NATO, waa fariin gudaha Ruushka dadka Ruushka loogu sheegayo in dowladoodu ay tahay dowlad awood u leh inay xakamayso amniga qaranka ee waddankaasi, waana isku day lagu cabsigelinayo dalalka reer galbeedka, gaar ahaana xulafada NATO, iyo calaamad muujinaysa in dagaalka Ukraine uu ku sugan yahay amaba ku dhow yahay inuu noqdo mid faraha ka baxa, islamarkaasina ka gudba xuduudaha waddanka Ukraine. Ukraine waxay muujisay inay awood u leedahay inay garaacdo amaba weerarto gudaha Ruushka, laakiin taasi ayaa dhalisay cabsidan sii kordhaysa ee ku aadan dagaal dhinaca nuclearka ah iyo weliba awoodda amaba cabsida dalalka Yurub, gaar ahaan kuwa bariga Yurub, ay ka qabaan Ruushka, maadaama hubkiisa nuclearka uu yaallo Belarus oo xuduud la leh wadamadaasi. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah, ma la xakameyn doonaa colaadda Ukraine oo nabad ma la dhex dhigi doonaa Ruushka iyo Ukraine, mise xiisadani waxay noqon doontaa mid faraha ka baxda, islamarkaasina dunidu ay aragto in la isku adeegsado hubka nuclearka amaba qarka loo fuulo adeegsiga hubka waxgumaada ee nuclearka? Waa mahadsantihiin.